Gabar dhalashadeedu tahay South African oo da-deeda lagu sheegay 24 jir ayaa tooriya ku dishay wiil Soomaali ah kadib markii uu ka diiday inuu guursado gabadhaasi oo aada u jecleed isaga, sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Koonfur Afrika oo marka lasoo gaabiyay loo yaqaano Saaba. Falkani naxdinta le ayaa waxa uu ka dhacay magaalada East London ee gobolka Eastern Cape, waxaana arrintani aada uga hadlay saxaafadda dalka South Africa oo dhammaantood soo xiganaya wakaalada wararka ee dalkani Koonfur Afrika. Balse xiriiro kala duwan oo la sameeyey TV-ga caalamiga Universal, Soomaalida deegaankaasi ayaa aysan jirin cid ka warqabta falkani dilka ah ee lagula kacay muwaadinka Soomaaliga ah, iyadoo Soomaalida South Africa ay yihiin kuwo aada iskaga warqaba maadaama ay u nugul yihiin dhibaatooyinka had iyo goor ka dhaca dalkani. Afhayeen uu hadlay booliiska oo lagu magacaabo Captain Stephen Mayres ayaa saxaafadda u sheegay in ay gacanta ku hayaan gabadhan gacanta kudhiglaha. Marxuumka ayaa da'diisana lagu sheegay 26 jir, waxaana jira tuhun aad u badan ay qabaan Soomaalida deegaankaasi oo ay sheegeen in ninkani laga yaabo inuu yahay Etoobiyaan isku dhiibay inuu yahay Soomaali, sida ay dhacday marar hore. Arrintani ayaa noqonaysa dhacdadii labaad ee lasoo wariyo, iyadoo la xasuusto sanadkii 2008-dii dhacdo tan lamid ay ka dhacday deegaanka Baale, duleedka magaalada Cape Town, halkaasi oo lagu dilay wiil Soomaali ah, sababtuna ay ahayd inuu diiday oo keliya inuu gursado gabadhaasi u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.